Waan salaamayaa Daahirow, shaqaan ku jiraa, waxa ay macmiil baa ii timid, waxba ma oran karo. Marka waan kusoo noqonaya, muutan ku jirayaa, hadha waan hadlaya, hawshiina wata, hawshiina wata.
Ayuu boos warka soo daa. Cabdicasiis baa.
Horta waxaa la rabaa in run laisku sheego, in la iscaayo, la isabaadeeyo waxaa ka fiican in runta la istaabsiiyo. Gabadhaas shalay meelay ka soo gashay, qabiilay sheeganaysay, qabiilkay sheeganaysay in badanaa lagu muransanaa, waa la ishaystay, geemamay dheeshay, way usoo xarootay. Haddii ayagii maanta iska beriyeelayaan, ay leeyihin annagu nagama tirsanana, wax cidda ayaga loogu saarayana meesha ma taalo, Hawiyana meesha maba soo geli karo. Kuwii hadda nina wuxuu lahaa abtiyaan u ahay, nina wuxuu leeyahay Isaaq, midna waxay leeyihin waa Isaaq. Haddayse Isaaq ahayn, Majeerteena aysan dhalin, annaga Hawiye meelaan kasoo gaarna ma jirta. Gabadhaas hadday gabar tahay, hadday nin tahay, hadday qaniis tahaybo, annaga waxaan shaqo ku leenahay maaha. Cidda annaga rag qaniisa difaacana ma nihin, qabiil qaniis in difaacana adduunyada Ilaahay u keenana ma nihin. Hadday nimankaas Isaaq iska tireen ama dir ay iska tireen, ay yidhahdeen annaga shaqo kuma lihin, meesha gabadhaas ay aadayso ama qaniiskaas oo aada ha aado, wuxuu yahayba ma garateen, ma wanaagsana in la isxagto.
Warkaasaa nin weyn ah, warkaasaa nin war nin weyn ah.
In la isxagto ma wanaagsana. Hawiye maaha waa sax.
Anagu nama soo galo Gentlemanow, nama soo galo.
Dhegeyso. Ukaadi.
Intaan Majeerteen abtiga u yahay hadal.
Okay, hal maadaan rabaa. Gaboose way maqlayaa, Suldaankan way maqlayaa, saaxiibkaya. Marka waxaa idiin sheegaya waxay tahay, cidda ay markaas tiri waa ahay, ciddaasaa laga rabaa inay hadasho uun bes, ayagana iska beryeelaan meesha. Marka meesha u arooreysa ha u aroorto.
Okay, waa yahay.
Maya,
Su'aal baan ku weydiinayaa, su'aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Ubos wuxuu yidhi haddii gabadhaa la caayo waxaan u caayaynaa SJ baan u caayaynaa. Nimanka Isaaq weli way iska leexinayaan, annaku waxay leeyahay annaka maaha. Idinkoo Hawiya qolbaad soo furateen, waxaad tidhaahdeen SJ ha furato kamarada, iyaduna mar ha furato. Idinka waad ku dhex wareegaysaa, Ubosna uuna maqlayaa. Sidii wuxuu ugu wareegayaa shindmira buug saa ugu wareegayaa, uu leeyahay kolba annaka ayaa difaacayno, qof kale ma difaaci karo. Idinka Bari ma iska marinaysiin oo ma ka hadlaysaa mise gabadha markii hore Amoora keenay oo meesha la keenay, Amoora keenay, in runta laisku sheegaa fiican.
Sultan. Sultan, imaatinkeeda waa la socday.
Qofkii keenay u saari kara soo maaha?
Sultan, wax dhan waa kuu sheegaya, dhegeysta. Horta waxa waaye dadkan hadda geemarada, dadkan giftarada, horta inta badan waxay yihiin qaar aan la aqoonina jiro, meelay ka yimaadeen iyo meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan. Ubos waxa meesha soo geliyana waxay tahay marka magaca qabiilkiisa wax lagu yani asoo taagan lagu la yidhahdo Hawiya sana, inuu jawaabo xaqu u leeyahay qofka, inuu yidhaahdo haddaa qaadan weysaan annagaa difaacayna ama hebel yani aan u jisa marinaynaa. Markaas waxay ka keen horta asagaa fadhiyo wuu ka hadlayaa, laakiin aniga waxaa idiin caddaynaya waxay tahay Ubos iyo aniga labana wada dhalataan nahay. Annaga haddaan Hawiye nahay, qofka gabadhaas shaqana kuma lihin, qabiilkeenina ma sheegan shalay, Hawiye ahayna maysan dhihin. Cidda ay sheegatay haddii iska beri yeeleen, annaga bannaankaan ka istaagaynaa. Ubos wuxuu ka dagaalamaya waxay tahay Hawiye in la aflagaadeeyo, Hawiye la caayo. Caydana waxa keeni karaa waxay tahay hadalka inaan laga run sheegin. Hadalka markaa ka run sheegto wax uma halaabaan. Gabadhaasoo Isaaqay sheegan jirta waa run, Howlwadaagaan deganay tirintuu Ubos yiri waa runteed. Markii ay isla socdeen Amoore waa wada joognay. Kadib Daahir Calasow way u dheeli jirtay, Daahir waa tuu dhihi jiray waa gabadhan, waa gabadh Isaaq, waa la wada ogaa. Marka wax hadday Isaaq iska beri yeeleen ay yidhahdeen annaga gabadhaasna ma aha iyo nin wuxuu yahayba shaqo kuma lihi. Aniga waa ogaa ayagoo geema u dheelayso oo lagu murmaayo oo laleeyahay waa Isaaqi, maxaa dhex dhigay Hawiyaha, maxaa dhex dhigay? Ereyga kaloo laleeyahay muxuu ahaa meesha laisdhex wada laleeyahay muxuu ahaa irir iyo waxaas iyana irir waxaa raadiyey qof tabar yarniyo irirnimada iyo waxaas iyo qof tabar yaraa raadiyey meel iska dhiga. Annaga irir, annaga Hawiye haddaan nahay, Hawiyenimadeena ku taagannahay. Waxaan rabaa marka
Hadashay ii sultan ku qaado anaa hadlaya.
Haye, waa siinaya. Haye, ku soco Gaboso, Gaboso, ku soco.
Waayahay, horta niyow intaan dhegaysanayey, walaa Daahir Calasow walaa cid walba intaan dhegaysanayey, walaahi de ninka ragga lama caasiyo, xaashiba nin libinkaa xisdiyo xumihi waa yaab. Ninkii ugu cod waxa ugu codkarsanaa, ugu caqliga badnaa waa ninkaa hadlay. Hawshaba waa intaa. Waxaan maantoo dhan annaga aad nagu soo meelaso sida fiidmeerta kolbina macal Abgaal baad noo keenteen meesha. May maqlaysaa nimayow? Warrew ninkaasi si gobonimo leba u hadlay.
Ku soco, ku
Ninka ragga codkarkana libintiisa waa la siiyaa. Warnimayow, intaa weeye. Adiga ninkan Ubos baa dabay soo hadhay. Ninkaasi si gobonimo loo ninka hadal ka daba hadli maayo. Ninkaasi si wanaagsan buu soo hadlay. Adigu ilaa xalay sida fiidmeertaad ugu wareegaysaa. Inantaasi jif waxa weye qofkan dee aad sheegaysaa jifadu sheegtay anigaa ah. Aniguna waxaan caddaynayaa oon ummadda Soomaaliyeed u caddaynayaa qofkii uu Amoore mehe wuxuu la aroos galay isagaa caddayn doonaa. Meesha blue make up baa ka soo baxay. Ninkii kale Daahir Cali soo Tugriga ciduu kula kulmay blue make up buu ahaa.
War annagu garan mayno, shaqo kuma lihin.
Rag kale
Yubos ha dhameeya, dhaaf adi, ha dhameeya, ninkuu kula hadlaya.
Ninka Ubos la yidhahdo soo reebaysa Ubos.
Yubos ha dhameeya hadalka, qofka hadalka lagama dhex galo Yubosow.
Maanta halkaa waa lagu kala baxay Ubos dambe.
Ku soco, ku soco Gaboso, ku soco Gaboso, ku soco.
Waayahay nimayow, laba wadaba idinkaa u doorle. Hadalka anigu waa soo afjaraya. Anigu Daaroodna ma aqaano, cid kalena ma aqaano, inantaa kale laga sheekeynayana anigu ma aqaano. Kiis waxa loogu loohaa idinka idiin taallaa. Warniyo foosto goboladaas idinkina dul taalla. Yubosow, foosto gobolada iyo meydkaas idinku dul yaallaa. Aniga shaqadayda maaha. Anigu waxaan caddaynayaa, war waxaan caddaynayaa oo halkaa ka caddaynayaa oon aan haddaba la eega halkaa kun iyo waxayna daawanaya 1100 bayna daawanaya. War waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynayaa annagu inaanaanu shaqo ku lahayn uu meydka Hawiye dul yaallo. War Hawiyo, meydkaasi waa idin dul yaallaa, ama aasa ama cirkaa la qabta ama meel kala geeya. War hawshaasi idinka idiin taallaa, annaga shaqadayadii maaha. Annagu waajibaadkaygii waanu gudanay. Hawshaa baaritaan baanu ku sameeyey aniga weliba shakhsi ahaan iyo nimankii kale igala hawlgalayba. Hawsha anigu baaritaan baan muddaan geliyey. War 24 saacadood maan seexan, ciidan baan heegan geliyey ilaa iyo Hargeysa, ilaa iyo Afrika, ilaa iyo Xamar baan la hadlay, taarku isqabsaday. Waxaan caddaynayaa anigoo heegan ummad geliyey hawsha inaan baaritaan badan ku sameeyey, wakti badan aan geliyey. Nin meeshan iska soo fulo iska nacnacla meehi. Waxaygu waa true history, waa tus oo itaabsi xaqiiqada idinkala hadlaya nimanyo. Wax la yidhaahdo hana la yidhaahda oo jiraa ma jiro. Meesha waxaa ka dhex hadlaya Blue Make Up iyo niman kale. Hawshana nimankii watay hadda ee awalba yidhi annagaa keennay, nimankii bay dul taallaa. Nimankii awalba keenayna waa la garanayaa. Anagu shaqo kuma lihin, bari baanu ka nahay. Waxa weeye la dhahda inan baa lala idiin difaacaya. War annaga cidi wax nooma difaacdo, annagaa joognaa. Annaga cidi waxba nooma difaacdo, cidi waxba nooma yeedhiso. Adeer, haddaad meydkana soo dul dhigteen oo muddo aad ku qadhaabsanayseen, sheekadaas waa soo dhammaatay. Hawiyow, meydkaas idinku idin dul yaallaa, meeshaad kala qabanaysaan idinka idiin taallaa. Ama Daarood kula galgasha, ama Raxaweyn kula galgasha, ama Jareer kula galgasha, idinka idiin taallaa. Haddaba Yubos, adiga mid baan ku leeyahay. Nimayo, waa ku arkaya. Annaga shaqadayda ma waxaanad ka hadlaysaa, hadalkaagu ma fadhiyo, qodobna ka hadli maysid. Haddaba laba qodob adiga kuu bannaan right now: in raggaasoo dhan laygala dejiyo, bartaan mee ku fadhiisiiyo, oo aynan caawa halkaan saacad 12 saacadood aan kugu haysto oo nin gardaroonaya baa tahaye. Anigu waanu kuu caddayn, anigu waxaan shaqo kumali, waxaana la yidhahdaa ma jirto. Waxaan waa inankiiniyo kaxaysta baan ku nidhi. Laba qodob oo idiin bannaantay nimankiina Hawiye, inaad adiga ninka weliba Ubos, ninka kale waxba ma waday, hawsha ninka wadaa waa adiga ilaa shalaye. Right now bartaa inaan ku kala baxno oo aynu mee ku qaadan aan ku fadhiisiiyo, iyo inaad nimayo waxa weye hawshan aad kor uga baxdo. Anagu shaqo kuma leeyahay, meydkiina weyaad meelaha la qabato. Labada qodob ha lay kala caddeeyo. Hadalkan kale iska soo afjir. Anagu shaqo kuma lehin baan ku nidhi, waan kuu caddeeyey inaad nin gardaroonaya aad tahay oo annagana doonaya aad leedahay waan idin doonayaa. De waan kuu fadhinaa. Aniga waxba lama difaaco. Waxa weeye aniga Irir Samaalana ma aqaano. Aniga Hawiye ima hadli jirin, nimana hadli karayo, anaa iyaga u hadli jiray. Markaa nimayo, intaanu hadalku inaga xumaan, hadalka waxaan kugu soo gabagabaynayaa: war laba qodobba adiga u dood leh. Kow, inaad halkaa fadhiisato ood tirahdo, "War Gaboosow, waa idinku soo gardarro." Ninka ragga waa gardarro jir. Hadalka waa la caddeeyaa. Hadalka kolba dhinacaad ka fulfulaysa intaad daqiiqada hadasho muudka galaysa iska daayo. Hadalka intaad meega qaadato, Yuboosow, adigaan ku doonayaaye. Waxa wey ninkan meesha usoo fulayna waa adiga.
Waa nimankii Habar Gidir Garxajis baa ina yeelay.
Inaad hadalka caddayso sida ragga. War waa idiin baahanahay baad odhanaysa.
Okay, Ubos kolleyba gentleman. Okay, Ubos, adoo ka jawaab. Waad maqlaysaa hadalka lagu leeyahay.
Haddii kale halkaasaad ka baxaysaa niyo wax kala udhexeeya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Gentleman.
Bal biyo cab, bal biyo cab, bal biyo cab, bal biyo cab. Waa xiiqday aad iyo aad. Horta meesha dagaal ma jiro, meesha waxbaan falaqaynaynay ilaa xalay
Sharaftaydii baad ka hadlaysaa, annagu falaqa ma
Yubos, anaa hadlaya.
Niyo muutiga galaya marka way haddii kala dambayso Allah lamiya.
Uu dhamaystay, ku soco.
Okay niyow, meeshaan waxaa taagan dhowr qodobaa taagan meeshaan. Maxaa la dhahaa, isheeg, waxaa dhacday game ayaa la dhacay. Gamekaas gabadha ma aysan ka qayb qaadanin. Ninka odaga meesha ka gubana horta gamekaas waa maadaama ay ka qayb qaadanin gabadha meeshaasaa lagala coloobay. Lambar 1. Lambar 2, maxaa la dhahaa, ii sheegay, kiiskan waa kiis lasoo abaabulay oo koox jiriyaala ay isugu tegay gabadhan oo ay rabaan inay ma arkin oo ii sheegay god dheer ay ka ridaan. Saa la socotiin. Annaga marka gabadhan horta annaga su-aasha dadka isweydiina waxay tahay, war annaga gabadhan waxaa u difaacayna horta? Gabadhan annaga gaashaanbuurayna la heeday, saaxiibayna la heeday, wayna la joogi jirtay, qolalkeena imaa jirtay, geemay noo ciyaari jirtay, wayna la baashaali jirtay. Maadaama hadda oo dee tolkeedina ay soo tuureen, Maxaa la isheegay kooxdii heer abtiyaasheedna ma arkino isheegay qolol inta kasoo furteen ay rabaan inay haadaan ka tuuraan. Cid keliya aysan haysanin. Hadda annaga weligeena dadka difaaci jirna, maatida waa difaacnaa, maatida sideeda dhanba annaga waa difaacnaa. Ciddii gabadhan haddii laga leexa waayo, gabadhan duurkeeda ka baxdo, ammaan ha la siiyo. Haddaan ammaan la siinaynin, annaga waxaan diyaar u nahnay inaan gabadhaas wixii daba socdo inaan ka celino oo aan yac ka dhahno. Waa waajib dastuuriya oo dastuurkeena ku qoran waay, cid kasta oo lasoo jebiyo in anaga difaacno. Adigadan gabay haddii markina maanta Daarood ay weerar kugu soo qaadaan ama ay qolooyin kale weerar kugu soo qaadaan oo tolkaagina ay kusoo dayriyaan, diyaar u nahan inaan markina tiknika ku siino, dhishikeel ku siino oo aan ku difaacno. Nacalaa shaytaan ku taal. Maxay taa gabadha? Maxaa waay? Maxaa la ii sheegay oo lagu goobanayo? Rag waaweyn baa qol kasoo furanaya. Fiiri, haye, hadda ma waxaan dhahaynaa gabadhii maxaa la daa waa ii sheegay, maxaa Dir waa iska soo tuurtay, anagana maxaa naga gala maan dhahaynaa? Gabadha carruurta la dhalatay waa Hawiye waay. Marka carruurta, maadaama carruurta la dhalatay walaalahood ay yihiin Hawiye, gabadhaas Hawiyahaanaan ku difaacanaynaa. Problem ka tagna. Boqorkeenaan aan amray Daar Calis waxaa wuxuu dhahay gabadhaas waa ka difaacanaynaa Daarood hadday Dir ay banaankaas ka markina ka maraan. Problem ka tagna. Haye, problemka aawadi maxaa waa? Aniga mid kusoo riixay gabadha iidaa dhaysa shalay, aniga Dira ahay, maxaa la isheegay, anaa isaaqa ahay, iida shalay dhaysay. Aniga ma idinku soo riixay? Idinkuma soo riixay. Haddaa dhahdeen naga mid maahan, aniga waa idinka mid idinma dhahoy. Aniga problem ma taagnaba, fuusta aa idinku soo riixay anima ma jirtaba. Laakiin aniga Daarodaa haysta. War Daaradoo, gabadhan annagay asxaab nala tahay, annagay saaxiib nala tahay, ee gabadhan ammaan siiya. Haddaana ammaan siinanina, annaga idinka difaacanayna taagan. Aniga Dir annaga maba haysanaba, ma idiin wacanin, gabadhan difaac idima dhihin, maxaa la isheeg saan yeela idima dhihin. Problem maba taagnaba. Maxay taa marka maxaa la fuustada maanta dhaa kaadlaysa leedahay Dahawiya de fuustaa nagu soo riixaysa? Maxay taa fuustaa sheegaysa? Hal xaba idinkuma soo riix aniga.
Ma Kale blue makeup ba yar, ma blue makeup ba difaacaysa marka? Anu ina ma garanayo meesha kuma arkaye. War ma blue makeup ba difaacaysaa?
De kolley ma De kolley aniga adiga de inay qaniis tahay, qaniis tahay kolley adaa ciddii la kulantaa
Gaboose
Gaboose, aniga sii Aniga sii bal, aniga sii hal
adaa lagu weydiinaa. Annaga gabaraa meeshaas noo joogta.
Gaboose, Gaboose, hal erey baan weydiinaya. Gentleman, gentleman.
Gabaraa meeshaas noo joogta, gabaraa ku
Okay, waaye Gaboose, muurkay gal, muurkay gal waaye. Waa gentleman, hal baan ku weydiinayaa. Adiga waxaad leedahay wiilkaas saas uu hadlay, ee suu hadlay waad arkaysaa. Adiguna waxaad leedahay ma difaacayno. Ma Ubos ayaa saxsan mise adigaa saxsan?
Okay, hal maadaan leeyahay. Aniga dhegeysta marka, aniga hadlaysiiya hadalka. Horta niyo Gaboosaan la hadlaayo.
Ku soco waaye.
Gaboso, horta Hawiye dad isdifaaci waayana maaha. Dad rag hadday soo gardaroodaanna weligood dad gardaroon jira way yihiin. Laakiin waxa madluuca meesha yaallo iyo barnaamijka meesha yaallo inaad xadgudub ku samayso oo aad dhahdo Liibooso ma fadhisa, horta waa qalad. Waxa soo haray, waxa la isweydiinaya waxay tahay qofkaas dumarka ah.
Sharafteedii buu ka xadgudbayaaye.
Okaadi, iisug, hadalkayga bax, isuga aan dhameeyo. Qofkan dumarka ah Isaaq ma tahay, ma Hawiya, ma Daarooda? Intaasoo wax laisku hortaagan yahay. Adigu inaad iska beri yeeshay oo hadda ummadda ay ku wada dhegeysanayso waa la wada maqlaayay, laakiin inaad goodis ku darta ma aha. Waxa soo haray Yubos waxaan weydiinaya hadda wuxuu yidhi gabadha waa Daarood uu yidhi. Gabadha hadday Daarood tahay, Daarood ha difaacdaan. Hadday Isaaq tahayna, Isaaq ha difaacdaan. Gabadhu ma intay soo baxday public soo fadhiisatay? Okaadi, aan dhameeyo, aan dhameeyo. Yubos, gabadha ma Hawiyaan ahay tiri? Waa maya. Hawiyaan ahay, hallay difaacmay tiri? Waa maya. Haddii ay tiraahdo ayadoo gabadha public inta ka hadasho, "Hawiyow, dadkan way idulminayaan, dhabarkiinaan ku jiraa, idifaaca," hadday dhahdo, waa la difaacaya, waana laga celinaya. Weligeena dadka ka celin jirin. Laakiin qof laysku haysto oo dadkii labada qoome lagu sheegayo, labada qabiila lagu tilmaamayaba ay banaanka ka taagan yihiin, annaga horta waxaan dhabarka ugu ridana waa qalad. Waxaa kaloo soo haray, haddii gabadha hadda uu ninkan Gaboose afka saare uu yidhi, ninka la yidhaahdo in Amoore, horta gabadha Amoore uu guursaday oo la aqalgalay, anaa kuu sheegaya Gaboosow, waa gabar ani in adeertay. Anaa hadda ku dhahaya arooska uu galay aa sheegayso, gabar in adeertay uu aroosay uu qabaa, arooskiisana kaasuu ahaa. Nin khaniis aroosana maaha. Gabadhaana weligeedna maysan hadli jirin, muuday ku jiri jirtay. Asagana isagoo u dheelaysa xataa inaysan wada hadlin, aniga waa isleeyahay, because qofkan hadalkeeda iyo aniga intaas aan TikTok ku jiray maalin dhaweedaa maqlaya iyadoo cod yar yar meesha ka baxaya oo meel ay saaran tahay, weligey ma arkin. Marka waxaa la rabaa hadalka pointiga meesha yaalla in la wado, aan la dhaafin oo la xadgudbin. Gabadhaas haddaa idinka iska beri yeesheen, ayadana uu leeyahay ninka Ayubos Daarood ay sheegatana uu leeyahay Daarood ay difaacan waayaan, annaga horta waxay tahayna ma aqaan.
Daarood ma sheegan, Daarood ma sheegan, Daarood ma sheegan.
Ma sheegan soo maaha?
Gabadha Daarood.
Ma sheegan soo maaha? Okay, bes waaba intaasba anaa hadalka goynaya. Marka nin Yubosow, annaga qofka Ha soo furato daaqado, ha tiraahdo ayadoo gabara weli annagoo qaniis ma difaacayna leene, ayadoo gabara ha tiraahdo. Ha iisug, ayadoo gabara ha iisug, ii dhiib hal mar maaga. Waxaan rabaa marka annaga dad qaniis difaac ma nihin. Yubos isugaan dhameeye. Yubosow, annaga dad qaniis difaac ma nihin. Qaniisna annaga inaan difaacna Ilaahay nooma abuurin, qaniisna difaaci mayno. Nimankan Isaaqna meyd Hawiye oo kor yaalla ma jire. Haddaa idinka iska beri yeeshaan oo tirahdaan shaqo kuma lihin, cidda idinku soo tirta markaas is arka. Laakiin Hawiye haddii annaga Hawiye haddaan nahay, qaniisiintana ma qaadano, mana difaacno, shaqana kuma lihin, bannaankaasaana ka taagannahay.